Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharaxo dhibaatada meeshaan ka jirto. Meelo badan oo magaalada Muqdisho ay ka jirtaa, laakiin meeshaan waa ugu daran tahay, sababtoo ah madaxtooyadii qarankana way u dhowdahay, xaruntii gobolka Banaadirna way u dhowdahay, suuqii weynaa ee ganacsiga iyo Xamarweynena waa u dhowdahay, canshuur laga aruuriyo. Isgoyska Ceelgaab iyo waxay u dhexaysaa wadadan Fiasa Libero, wadada toos isbitaalka Martiin uga dhacdo oo Beerta Nabadda horumarto ama ka soo baxdo SYL inta u dhexaysa waaye. Waa wax nus kilomitir ah. Madaxtooyada qarankana waxay u jirtaa waxaan dhammayn 1 kilomitir. Waad u jeediin baaba ah oo burburka ah ee ka jiro, waad u jeediin nadaafad darrada halkan taallo. Waxaa intaasoo dhan ka daran maqaayadaa ku hor taallo, waxbaa laga cunaa. Gabdhaha meeshaan oo reer tabareed ah oo dadka danyarta ahaa oo wax ku iibiyo, dadkan waa la canshuuraa. Qaaraa tubaako ku hor iibiyo, qaaraa shidaal ku horgado, qaaraa wax kale ku hor iibiyo. Marka caafimaadkana halis ku taha meesha in wax lagu cuno. Dadka noloshan ku jirana waa la canshuuraa, si maalinlaha canshuur looga qaadaa, bilaa canshuur looga qaadaa, sanadlana waa looga qaadaa. Adigoo halkan maraya, waddadan noocan adigoo maraya, waxaa ku istaajinayaa askari, wuxuu ku weydiinayaa lacagta wadda marista, wuxuu ku weydiinayaa gaariga buuggiisa ku weydiinayaa. Macnaha canshuuraa si joogta lagaa qaadaya. Dadkan hadda aad arkaysiin oo meesha ku nool oo danyarta ah oo meel kale ay ku shaqaystaan waaye ee awood kala yeelan waaye, waxay qayb ka yihiin dadka ay hadda dowladda canshuurta kusoo rogtay, lacagta EVC Pluska ah ama e-dahabka ah ama walletka ama lacagta kale waafiga la yidhaahdo ee ka go'eysa qofka markuu wax gato. Gabadhan danyarta ah ee maanta meeshaan joogto waxay iibiso, hadday supermarket wax uga gadan tagto ama ay dukaan wax uga gadan tagto, haddii ay dhaqan gasho canshuurta hadda dowladdu ay waddo, waxaa ka go'i doonta lacagaa ka go'eyso. Marka dhibaatadan si joogtahay uga warqabaan madaxda maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka, waxna kama qabanin. Caadiya markaa fiirisid, ma ahan meel wax laga qaban waaye, laakiin waxaa muuqata inaan lagu baraarugsanayn dhibaatada ka imaan karto ee caafimaad iyo xuquuqda ay leeyihiin dadkan danyarta ah ee halkan ku sugan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah. Waa dadkii ay mudneed in dowladdu ay kabto ee aan canshuur in laga qaadin ay ahayd. Waa dadkii ay ahayd dowladdu inay ka warqabto oo waxbarasho iyo adeeg caafimaad iyo daryeel iyo waddo ay maraan oo lacag la'aan inay helaan ay ahayd. Way heli waayeen, laakiin waxaa loogu sii daray in hortoodii nadaafad darre ay taallo, carro lagu kuusay, canshuur laga rabo, haddii bixin waayaan goobahooda ganacsiga la xiraayo, caafimaad darre ay kasii qaadayaan. Marka magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ay dhibaatooyinka ka jiraan, waxaan rajeynayaa in dowladdu ay wax ka qaban doonto. Weliba meeshan waa ugu daran tahay. Meelo kale oo burbursan oo dhibaatooyin ka jiraan waa jirtaa, sida wadada dabka ka baxda ee aadda Bakaaro, wadadan tooskeeda ee buundooyinka, laakiin inta anigu arkay meeshaana ugu daran oo wiilkan dhallinyarada ah ee bajaajta kaxeynaya canshuurta si maalinlaha looga qaadayana oo uu ku dhiban yahay. Kan gaariga hoomiga wada aad arkaysina canshuurta laga qaadayana, hadda aad arkaysa canshuur uu soo bixiyana waa ku dhiban yahay. Qofka muwaadinka kale ah ee marayana saasoo kale dhibaato ku qabaa. Dhalinyarada noloshooda aan daryeelka helin ee derbiye jiifka loo yaqaan ayagana waad ujeediin, waaba seexdaanba halkan hooya u taha. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan sii soconaynaa ilaa horaan tegaynaa si aa u aragtaan, kadibna waxaan kasoo dhici doonaa wadada madaxtooyada gasho ee Ceelgaabta.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya, faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hospital, waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogosha, xanuunada kelyaha iyo kaadi-mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Dalkan wuxuu u baahan yahay madax u shaqaysa, gaar ahaan gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay madax u shaqaysa oo dadka ka naxda oo duruufaha la qaybsata iyo dad ka fakaraya sida magaalada ay horumar u gaari lahayd. Laakiin dadka siyaasadda ka faalooda waxay yidhahdaan ilaa ay reer Muqdisho codkooda ay wax ku doortaan, sida Garowe ka dhacaysa oo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhacaysa, inaanay dhibaatadan ka bixi doonin. Bal nala arka waxa meeshan yaalla. Waa magaaladii Xamar, waa madaxtooyadii qaranka meel u dhow, waa xaruntii maamulka gobolka Banaadir. Eedan Mas-uuliyad daradeeda iyo dhibaato halkan ka taagan cidda leh waa maamulka gobolka Banaadir. Haddii ay wax ka qaban waayeenna, waxay ahayd madaxda kale ee qaranku inay kula xisaabtamaan. Carruurtan yaryar hadda laamiga ku dheelayaan, ayaga laftirkooda qashinka oo canuga yarkaa oo waddada ka qaado oo cunaya. Hadda carri kuuseen, waxay u egtahay in wax laga qaban rabo maalmaha soo aadan ama ay ku tala jiraan inay wax ka qabtaan. In carrida la kuuso oo sidaan la yeelana waxay ka dhalatay sawirro aan ka qaadnay maalmo ka hor oo aan soo dhigay barteyda Facebook iyo qaylo dhaan ay muujiyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka, si gaara Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadal uu jeediyey kusoo hadal qaaday dhibaatada ka jirta waddadan. Aadaa u mahadsantihiin. Muqdisho oo ammaan ah, Muqdisho oo bilic iyo nadaafad wanaagsan leh, Muqdisho dhisan ayaa rajeynaynaa insha Allah.